Xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay xaalada deegaanka Hirshabeelle iyo fatahaada webiga uu sameeyey. Warkan wariyaheena Xamdi Abuukar Xasan ayaa inoo ambaqaadaysa.
Kulan degdeg ah isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda adag ee kasoo cusboonaatay deegaanada uu ka harmiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhashay fatahaada uu geystay webiga Shabeelle. Waxa ay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya jaaliyadaha kasoo jeeda Hirshabeelle ugu baaqeen in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ku dhibaateysan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay hay-adaha ka shaqeeya Hirshabeelle gebi ahaan inaysan waxba u qaban dadkaas, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac inaad kala soo gaartaan gurmad ama aad ka baxdaanba, maxaa yeelay meel aad joogtaan ood waxba ka qabanayn wax la fiirsan karo oo loo dulqaadan karo ma aha. Waxaan ugu baaqayaa in lala xisaabtamo 24 saac gudahooda. Haddii aysan ummaddaasi sidii loogu talagalay ay waxba ugu qaban, inay ka baxaan degmada Beledweyne, wax ay ka qabanayaan oo dambana aysan jirin.
Haddaan nahay xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka soo jeeday gobolka Hiiraan, in dadkaas loo gurmado dhibaatada haysatana, micnaha muxuu ahay, beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka bay u gurmadaan, iyo inta ganacsatada ah oo deegaanadaasi ka soo jeedo iyo muslimiinta oo dhanba. Dadkaas maanta masiibada ku habsatay haddaana laga gaarin, biyo weli way socdaan, roobkii way da'ayaa, waadiyaashii biyo hor lay keenayaan. Kuwii Ceel Jaalle u qaxay waxay u baahan yihiin gargaar bil'aadama, laakiin kuwa hadda biyaha ku jiro dhexdooda oo godoonka ku ah, haddaanan doomo dheereeyo helikabtara inta loo diray biyaha aan laga soo bixinin, ayaga ayaa la wayn doonaaba. Maal adduunyaala waxuma la heli doonaa, laakiin dadka naftooda horta muhiim ah in la badbaadiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibada dhacday ka dhacday Hirshabeelle oo ahaa fatahaadka biyaha oo saameeyey caasimadda Hirshabeelle iyo caasimaddii labaad oo Beledweyne ah, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hadduu yahay madaxweynaha kan ugu sareeya dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Inkastoo aysan ka hadlin weli, laakiin waxaan dareemaynaa ama aan ka sugaynaa ifafaalo. Waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday yihiin kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka, in ay, maxaa la dhahaa, Beledweyne iyo Jowhar ay ka soo gaaraan fatahaadka ka dhacay.
Runtii sidaad la socotaan, magaalada Beledweyne waxaa ka jiro waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay musiibo qaran. Nimco kastoo timaadana runtii waxay leedahay nusqaanteeda ayay leedahay. Magaalada Beledweyne sidaad la socotaan, dadkii deganaayoo dhan fatahaadii ayaa aad iyo aad u saamaysay, oo yacni way ka wada baxeen magaaladii, kuma wada jiraan dhammaantood inta badan. Magaaladiina waxay noqotay magaalo yacni webigii iyo biyihii caadigaha dhulkii la kala saari laayahay. Runtii musiibadaas waxaan leenahay ummadda yacni reer Hiiraan, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu musiibadaas ka qaado. Si gaar ah waxaan leenahay dadka ka soo jeeda Hirshabeelle, intii Ilaahay wax u dhiibay inay ka qayb qaataan walaaladooda dhibka haysta, inay waxay la gaari karaan oo tabartooda aan la gaaraan. Maanta sadaqada oo kale yacni la bixitaankeeda waa sadaqo aad iyo aad u weyn inay ka qayb qaataan. Aan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, waxaa ka socda Hirshabeelle oo musiibada ah, si gaar ah Beledweyne, waa wax ka weyn maamul goboleedka yacni dhibka ka taagan. Waxaan leenahay ha ka qayb qaadato. Dadka dhammaanaya waa dadkeedii, dadkaas ha u noqota gacan. Maanta waxay hayso maanta ha la gaarta dadkaas yacni ku dhibaataysan gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa isna sidoo kale baaq ceenkaas oo kale u diray ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan beesha caalamka in ay ilgaara u yeeshaan shacabka reer Hirshabeelle ee ku dhibaateysan deegaanadani.
Aad u fara badan oo aan yacni sababtay dad badan inay ku dhintaan, dad badan inay xoolo waayaan, dad badan inay aad ula liitaan, muxuu ahaay, xaalad bani aadamnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa hay-adaha aan soo sheegay oo dawliga iyo kuwa localka iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle la soo gaaraan gargaar bani aadanimo oo deg deg ah. Cid kasta oo muxuu ahaay ka xanuunsanaysa ama doonaysa inay badbaadiso naf bani aadam, waxaan codsanaynaa Hirshabeelle in lala soo gaaro kaalmo deg deg ah. Maamul madaxweynihii yani Hirshabeelle iyo dhammaan golihiisii wasiirada iyo maamulka shalay inay biyaha dhex taagnaayeen, inay shacabkii muxuu ahaay la gurmadeen oo joogaan meesha shacabka ku qaxay. Xildhibaanana way kusugan yihiin macnaha magaalada Beledweyne, kuwa kalena hadda ay baxayaan insha Allahu tacaala. Qaybta kalena magaalada Jowhar ay ka qayb qaateen sidii biyaha loo xiri lahay. Haddana waa ku tala jirnaa insha Allahu tacaala wixii karaankeena inaan yani aan u gurmanay haddii Ilaah yidhaah.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.